Keliya ma aha, waxaa la ansixinayaa ilaa iyo afar cutub, cutubka koowaad ilaa iyo cutubka afaraad. Waana u bannaan tahay baarlamaanku inay ansixiyaan qodobo ka mid ah dastuurka, waana shaqadooda. Maanta waa maalin aad iyo aad u weyn. Waxaan gudanaynaa waajibaadka ugu waaweyn ee baarlamaanka uu xil saaran yahay shacabka Soomaaliyeed qayb ka mid ah, waana qaybta ugu muhiimsanaa la dhihi karaa. Run ahaantii annagu kulley waan gudanaynaa waajibkayna. Kooramka waan rajaynaynaa in kooramka uu soo buuxsamo. Kooramkuna dee waxa waaye waa wax ku xiran tirada xildhibaanadu, wax hadda af laga sii sheegi kara ma aha. Ilaahay baa og, waana rajaynaynaa, laakiin haddeertaanoo weli aan la gaarin ayay runtii dhooban yihiinay buuxaan. Waxaan filaynaa maanta wax weyn in ay dhacaan oo ah in muddo ah dastuurkii runtii soo gurguuranayay in maanta jiha loo yeelo. Saa ogsoon tihiin, dalku dastuur waa lahaa, laakiin dastuur qabyo ahuu lahaa. Dastuurkaas sidoo kale qodobadiisa hay'adaha fulinta ama hay'adaha dowladdu shaqadooda aad uma kala saarayninoo xoogaa waxbaa ka taagnaa dastuur. Waxaan rajaynaynaa marka inaan bilow fiican iyo horudhac aan ka samayno in hay'adihii dowladdii dastuur dhammaystiran oo ay ku wada shaqay karaan oo keliya sugayo afti dadweyne in aanu horseedno waddanka haddii Ilaahay ka raali noqdo. Cutubyada dhimanna sidoo kale shaqo badan oo noo taalla waaye, marka taas ha lagu soo dhowaado ciddii rabto. Haye, maxaa su'aal?
Xildhibaane, dadka aad dastuurka ugu soo horjeeda ahayd oo baarlamaanka aad u cadcaddaa, in badan shirar badanaa qabateen, waxaan is leeyahay waa soo afjarteen oo malaya shalay madaxweyneyaala hadleen.
Maya, aniga saaxiib macluumada ha qaldin. Dastuur weligay kama soo horjeesan, dadka ka soo horjeeda ma aanan ahayn. Annaga procedure-ka iyo habraacyada qaarkood iyo sharciyada baarlamaanka waa isku qabsan jirnay, waana fikirka aan aaminsanahaba. Sideedaba qof kasta waa xur, baarlamaankaanuu imaan karaa, laakiin qof jid fadhiyo oo dhahayo tuuladiisa ha la aado, qof ummad jihaynaya ma ah. Qofka waxaa la rabaa fikirka uu qabo iyo afkaarta uu qabo inuu la yimaado baarlamaanka, baarlamaanka hortiisa uu uga doodo. Annaga naftirkeenna waa ka aragti duwanaan karnaa waxyaabaha qaar guddoonka, laakiin wixii noogala batana waa arkaynaa, wixii inay qaldan yihiin aan aragnana miiskaasaan u taaganna. Laakiin waxaa la rabaa in uu qofka aragti hadduu leeyahay inuu yimaado. Mideeda kale, kaba soo qaad waa la ansixiyey, ma aha aayad qur'aan oo munazal. Weli waxaa furan ciddii xog haysa ama ciddii haysata muxuu ahaa xildhibaano iyo ciddii haysata shacab taageersan, halkaasay waa codso kartaa. Waxaana ku filan hal xildhibaana ku filan inuu soo jeedo uu yidhaahdo qodob hebel aan u baahanahay in wax laga bedelo.
Su-aasha ugu dambeyso, shalay madaxweyne la warqad soo saareen oo wax ka bedel dastuurka afraad. Su-aashaada ugu dambeysa maxaa leedahay?
Madaxweynayaashu waa mahadsan yihiin. Waxa la rabo waxa waaye inay yimaadaan halkan. Madaxweynayaasha hore hadday aragti ka qabaan, aragtida baarlamaanka looga baahan yahay, halkaanaana la soo istaagaa. Qodob hebel iyo qodob hebela concern ka qabnaaha jirto, laakiin ma aqoonsanin in la yidhaahdo kale waa qofkii asoo isdhahaya isma aqoonsanin. Marka taas waa jid maaha. Waa mahadsanta.